Runta ku sheegaya, dhegeyso.
Haya.
Aniga waxaan ahay curyaan.
Yah.
Waxaan ahay curyaan. Abuu, runta ku sheegay koley, adigna hadal oo kasoo bixi lahaa waa ku jeedaa.
Maya.
Runtana waa lama huraan, sideeda banaanba ma qarsanto.
Maya, waa runtaada. Runta qalbigayga taabatay. Intaasoo sano, intaasoo duwana wada soconay, hal maalin hataa ereyga runta ma ii sheegi weysa.
Waxaa kugu sheegi waayey rag badan oo sidaadoo kaleeta jecel inta soo dhex mara, markay ay ogaadeen inaan curyaan nahay inay iga tageen, soo maaha?
Macquul maahan oo rumaysan lahaa inaan curyaan tahay. Ma aaminahay, baby, mana rumaysanayo. Wax runta ii sheeg.
Runta
Waxaa leedahay qays ha ku nacay ka taaganta miya?
Qays ha ku nacay igama taagna, waa fiirin kartaa xataa lugaheyga adoo ku qancaysa.
Maxaan fiiriyaa, baby? Ii sheeg. Ana qof waxaa iga hadiyo dhammaystiran. Runta runta inaan kugu nacay kula tahay.
Koley Soo maaha?
Ani adi soo imaada qancinin. Muuqaal iskama jeclaa, soo weyd, qalbiga iska jeclaada.
Waa ogaa. Way aamini la'aanaa, soo maha?
Wallahi laa ma rumaysan lahay. Baby, maxay igu sheegaysaa? Anaa kugu jecel. Markii lagu dhaha runta rag kama naxiso, waa tan ah. Mar hore ay sheegi lahayd. Dhowr mara qalbiga kaa dhaawacay oo ogahay. Waxaan kaa baraya inaad iska caafiso.
Waa inaa wacaa gabadhii, bal waa la dili doonaa tan maanta. Halo, haa baay, see tahay? Nabad. Waxaa si degdeg guriga ku imaa, wiilkii walaalkeen ahaa wuu xanaaqsan yahay, inuu ku diluu rabiyaa. Maxaa wuxuu yiri gabadha maxay u maqan tahay maalin kasto, maxay la wareegtaa uu dhahay dhoocisha xunta. Imaa hadda si degdeg ku imaa, anima kaa celin kari, waa ogtahay hadduu xanaaq uu kaasiina hadda soo orod dhaqso. Hadda intee soo maraysa adii? Maha meelahana kasoo dhowda miya? Haye, bal soo dhaqso waayahay. Gabadhan way soo dahday, ka waran? Ani walaahi murugo ay ugu dishay midaan. Waa la dili doonaa maanta, wiilka inoo kasoo hormaraa ka yaabayaa.
Abaay Mistaaxo.
Haba.
Haddaa soo galay, soo dahay, haddaa soo galay.
Dhib ma Maya, maya, weli ma imaan.
Aboo mu imaaday?
Intuu imaan ord bal dharkiis kasoo siibaya, ii imaa way cabitaan hore igu keen.
Dharka iska soo bedelo, kusoo laabana.
Aye waaye. Alla, tan maa la dili doonin. Cagti joogsan weysaa mar bay warcad la kulantaa. Walaa iska sugeynaa see yeelanahay.
Abaay, waa kaa soo dahay, sorry. Aboo muxuu ku baday?
Dhib malahan, dhib malahan, caadi waaye. Adigu saaxiibey markaa baxayso bal sheeg walaalkaa, u sheeg, ka fasax qaada buu intaa kasoo laabana, daqiiqado isii waa soo laabanaa. Laakiin haddaa iska baxdo maalin walba wuu ku dilayaa, soo ma? Waxaan waa rag, soo ma ogda baayadu kugu dhufto waa la seexan kartaa. Aniga hadda fadhiyo, adigna inaad jiifatid maro. Aniga waxaa rabaa inaa gabar fiican aa noqoto, wareeg iska dayso. Markaa baxayso ka fasax qaada abuu intaa kasoo laabanaa ku
Haye abaay. Haddaa adiga ku sheegay miyaa?
Waa rag Wuu gubanayaa, soo ma ogid?
Haa.
Isleeyahay gabadha intee aaday, wuu kaa fikiraa maanta horan, alla maxaa ku dhici talo. Laakiin haddaa sheegto meel uu kugu ogyahay, soo maha?
Haa.
Marka baa isku badnaahay.
Hadda muxuu dhahaya intaa maqnaay?
War gabadha intee aaday, wuu kaa walwalaya maanta horan. Gabar intee aaday, gabadhaan dhib badanaa, aniga waa idhibtay, fikiray ugu dishay, bal ha imaata caawa anaa kala jaraa.
Adiga la joogto baa wax lagu dhufanaa.
laba cadaa dhigaa. Maya, anoo joogo ma ku taaban kar, laakiin anoo waa fadhiyaa hadduu qolalkii meelahaas kugu helo gabar intuu kugu dili kariyey.
Agtaan soo fadhiisanaa dilaaya.
Adi inta ilaa caawi biris intuu ka degay ilaali ku dhihi lahaa ani wiilkaan iska ilaali alagu imaaday.
Hadda Soo galay.
Abo, sidee tahay?
Waa fiican sata.
Fiican wallahi.
Yiri eh? Yiri golmay maad?
Marka adig baxaysaan soo galay.
Waxaan iyo ama ku dhuftaa.
Alla, maya, maya, isaga buu intii soo fariisa bal abo, horteed maa gabadha ku dilay, bismillah raxmaan.
Fiiri.
Xushmeyna abo intii soo Haya, hor soo fariiso, soo fariiso.
Meelan gabadha waa shaqaysan soo ma?
Gabadha haddii horteed maa ku dilay.
Wax la dilaysaa insha Allah.
Maya, dili gabar waay, waxaan tartiib waani, haddaad disho way sii fiigaysaabe, tartiib u waani abo.
Adi meesha maxaa lagu keenay?
Inaa abaay haayo la joogo.
Nolosha gabadh ciiraan soo ma?
Haa.
Haddii maanta wax u baahato, yaa wax usoo qabanaya adigan hayn. Adigna meelaha iska aadaysa, duurka iska aadaysa.
Ani waxaa balaa kasoo qaadanaya maano wareeg ma aadin.
Wax way mar dambe
Hadal mar waxaan kuu sheegaa. Cagaada ku fadhiiso. Gabadhaana ka ag fogaano. Ma fahanti? Mar dambe gurigaas.
Mar walba guri maa dhex fadhiya.
Maya, dhegeyso. Kusii ordayso. Maaqaan banaanka waxaa kaa jiro, ma fahanti?
Banaanka daa wax ugu baahan doonan kara miyaa aboowe?
Weli waa sii hadlaysaa miya?
Maya.
Ya? Ama labaad ku fadhiisanaya.
Ya.
Haa.
Gurigan dambe adoo ka maqan.
Haddaa wax u baahdano.
Soo ani ma joogo, waxaa loo baahan, soo ani ma joogo.
Asigaa kuu doonayo.
Haddaa u baahdano abaayana.
No way, waxa u baahan karta ma jiro.
Abaayada wax u baahan tahay ayadana.
Ani soo wac, soo ani telefoon mali, ani ma soo wacay.
Hayo waaye.
Gurigaas gabadhan ha ka ag fogaan, ma fahanti? Haddii waxaan sheekadan sii dheeraatana, waana ku dilaa, waxaana ku celinayaa, maxaa la hooyaan ku celinaya, ma fahanti? Gabadhaan maalinta xilkeeda kaa dhacayo waa maalintii aqal gasho oo reer yeelato. Inta ka horreyso waa ina ag joogtaa, ma fahanti? Gurigaana nagaa waayo hal danan kugu soo celinaya.
Hayo waaye.
Ayaa waayo, waxaa la waxay u baahanta u tirsa tirtaan.
Haye.
Haddaan gurigaas kasii galaas kasii qubaysan iska nasanaya.
Haye, bal iska naso. Abaayo, wiilkan maaragtay oo walaalkaa wuxuu kugu qaylina, kugu gubanayo, ku jecel yahay. Hadda qof islaamid oo banaanka iska wareegaya kuma dhahay naayaa gurigaada fadhi, saahel saahel kuma dhahay. Sharaftaada uu jecel yahay. Meelna sidiisa banaan gabar la dhalata banaan iyo meel lagu sheegsheeg ma ogola. Isku badnaa yaa xabiibti, waa qayladiisana waxba ugu bixin, waa jecel uu ku qabo iyo walaaltinimo.
Waaye abaay.
Ya.
Waxba kama qabin.
Haddana orod bal dharka iska soo bedel, makeup soo dhaq, soo nafis, soo cuntee.
Maxaa keena u baahan tahay?
Anigana bal cabitaan hadduu yaalo iyo keen, hadduu yaalna iska daa.
Hayo waaye.
Kuwa diishkaa ku qaylin rabaaye.
Hayo abaay.
Haya baay. Wallahi waa yaab, aan labadaa maa kala celcelina habeen kasto, anaa teyda u yaabanay. Adduun le ma ahno. Jecelkayga wacab waa u xiisay ayaanta. Waa iska wacaya, laakiin inuu busy yahan waa dhici kartaa, iska shaqo badan yahay. Ma qabanayo, taas waxay caddeynaysaa inuu busy yahay. Markaasaa igu soo celinaya dhimana waan iska sugaya, laakiin waa u xiisay zaaid. Bal wuxuu dhihi doonaa la yaabana, hadda jawaaba ka sugaya. Ilaahayow jawaab khayr la kasoo yeersii. Waa kana isoo wacaya. Xabiibi.
Yaa xubbi, see tahay?
Waa fiicana, caafimaadkaada?
Fiican macdada, see tahay?
Walaa fiicana, daai mar aa kusoo wacay, laakiin busy ayadaa malaynaa, ma adiga qabanin.
Haa, busy ahay. Adi 30 minute kadib hadda waa kula joogaa, shaqada kasoo baxaya 30 minute kadib. Adiga 10 daqiiqo kadibna waa kula taaganahay, bebe.
Hay.
Waa ku imanaya.
Haye baby, insha Allah, haye.
Waa kusoo socdaa macaan badan.
Haye xabiibi, is ilaali.
Wixiisi macaan.
Aniga sidoo kale.
Haye bebe, waa soo socdaa insha Allah.
Haye baby.
Insha Allah hay noo.
Haye xabiibi, insha Allah, aniga sidoo kale waa ku xiisay, is ilaali insha Allah.
Haa, marka adi insha Allah bal is ilaali, anina waa ku imaanaya.
Haye xabiibi, insha Allah, khayr badan, soo dhaqso.
Haye waay.
Haye haye abaa, ma iisoo nafistay?
Abaa, wiilka kula hadlaya wiilka maalinta miyaa?
Aa, asiga naftirkiisa waay.
Haye, muu ogaaday marka? Mise weli muu sheegin?
U ogaaday, laakiin jawaab saaxiya weli ma ka helin. Marka bal maanta uu iisoo socdaa kowdhe. Hadda bal iwadoo qolkii geeyo, dharkiisa soo bedelay, markuu imaadana is arki doontaa insha Allah. Adaa albaabka soo furi, soo dhaweynaysid.
Haye waay abaa, gaarigaan kusoo qaadaya.
Haye.
Dharkan kaa soo bedel.
Dharka wax dhan waa la dhaqmo.
Haa.
Carada nadiif waay.
Haa.
Haye xabiibti, haye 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 baayo, ilaa khayr horta kusii kowdhe. Waxaa jeceshahay ilaa ku sahlo. Meeshaan walaasha ahee waxba u bixin waxaas.
Dhib malan abaa.
Abowna qayladiisa waxba ugu bixin.
Dhib malan abaa.
Ya.
Waxa muu arkaa.
Haddana martiya noo soo socoto, maasha Allah, gurigana. Halo.
Haa baby, see tahay?
Baby, waa fiicane, xagee?
Hadda albaabka taaganahay, ma iga furtid?
Haa, haye haye, abaya kaa furay, sukaada.
Haye waay.
Haye. Abay, maxaa sugaysaa he? Maasiga aad irinta kasoo fur, irintu taagan yahay.
Haye abaa, kasoo furaya.
Haye, abowana muxuu ah wuxuu rabo u geybaliyo nagu xanaaqanay.
Haye abaa.
Ya.
Haye waay.
Haye xabiibti.
Aboo, see tahay? Soo dhawow aboo. Maasha Allah, fiican.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Wallah, see tahay?
Maasha Allah, fiican.
Aawan seexa.
Abaa xabiibti.
Salaam calaykum. Ay xabiib. See tahay? Maxaa aad lugaha saarat? Waxaan iska daa ku dhahay baan.
Ya.
Waa u barta ma waa la qabsada ma waxaa bartay baaska waa.
Anaga waa hadalna maqta. Kalsoonidaada inaad isku qabtay aan rabaa. Soo maha? Iyo xaalad ka horta.
Ma fiican wallah.
Maxaa baayo bilaabtay?
Aa dhib ma lahan, way xishoonaysaa.
Walaa dhexda waa la imaanaa miya?
Aa. Maxay naga dhex qabanayaan adaa sheekaysanayna.
Dhexdeeda ba qofna deeqdaya.
Aa.
Waa mahadsantahay.
Tixsi xataa ma rabo inuu nasu dhex galo.
Wow, maasha Allah. Iyo Maxay ka kaa dambeeyay?
Nabad wallah. Waxa xisaab yahayn ma jiraan. Anaa ku dartay.
Maxaa isku wada dhigtay meesha? Malaan xaggee u cararaya soo fadhiis?
Soo baa iska dhaaf.
Malaan caadi waaye.
Ani adaa sheekaysan.
Biyaha ma kuu shubaa?
Ma wada sheekay.
Biyo qabow walaa kana qabow kuma haystiin. Oo cab adigana. Waxaa ku diiday. Babe, hadiidan kugu talagalay. Adigaa kuu keenay. Ma fahanti?
Aad u mahadsantahay.
Wax ka badan insha Allah waa kuu keeni doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Hadda anaa garabkaaga taagan maaha.
Maasha Allah, ku faraxsanaa wallahi maadaama ay iga aqbashay. Sidaa ay ugu raacday.
Haa.
Wax lagu farxo koley.
Maya. Babe. Dee iska
Hadda la ii imaado, hadda lagu soo wacay, maxaa
Maxaa shaqada waa kasoo tegay, walaa ma dhamin, dhexda kasoo tegay. So inaan laabto waa qasab. Laakiin 10 daqiiqo adaan kuu joogaa, diyaar uma waa kusoo laabanaya laakiin.
Haye, Ii soo laabanaya.
Haa, mar labaad soo laabanaya.
Haye, ku sugaya.
Ii warnad maxay tahay?
Naga weynayo, waxaan
Walaalkaa ka waran. Insha Allah mar labaad ku imaanaya, hadda waa kasii tegaya. Adiga dee is ilaali adigana. Ah bro. Waa soo baxaya adiga 5 daqiiqo. Haye haye. Marka haye.
Haye,
Abaayo dee hadda ma cidloonaysa, abaayo kula joogto Soomaaliya inta.
Haa, iyada ay joogtaa.
Darada kaa maqneed hadda waa arkaa.
Way joogtaa hadda, caadi waa. Wax yar ay iska baxday.
Hadda faraxsan tahay.
Haa, maasha Allah, zaid u faraxsan.
Farxadaada aniga waxaa rabaa inaan laba jibaar ka dhigo.
Maasha Allah.
Hadda waa kaasii tegayaa, insha Allah kusoo maraya haddana.
Haye, baby, insha Haye.
Is ilaali adigana. Iguna salaan reerka.
Haye, insha Allah. Is ilaali.
Haye waay.
Baay, maanta zaid oo faraxsanaa, wax ma ogid.
Maasha Allah, inaa ku diyaari way kaa muuqataa baayo.
Wajiga zaid farxad soo kama muuqato.
Haa, maasha Maxaa dhaca baayo?
Qashuuc yar ayaa igu jira dhima. Way igu qaateen oo Soomaalkiina marada xagga lagu tuuray.
Haddaan ku weydiiyay.
Mataqaanaa markuu arko lugahayga inuu cagaha wax ka daya kure kabtay ma aragtay ka dhacdo. Laakiin marada yaa xagga lagu tuuro oo ujeedaa maanta.
Maasha Allah,
Waa wiil zaid u dabeecad fiican, maasha Allah, oo qalbad fiican oo wanaagsan.
Maasha Allah, ninkaas wuu ku dhaqan doonaa saa filaayo.
Walaa hadda arrin guur ma igu soo qaadin.
Arrin lagu farxaa ii sheegtay.
Laakiin adiga wuxuu igu yiri wax walbo aad tahay ilaa ama ahaatee anaa kugu rabo.
Maasha Allah baayo, wax arrin lagu farxaa sheegaysaa.
Marka walaahi wiil fiican waaye.
Maasha Allah baayo.
Laakiin arji guur weli ima soo bandhigin, waa ani dhan walaaca.
Adiga hadda duuba saan kugu qaatay, inta kale tartiib iska imaanaan baayo, niyada khayr u sheeg.
Iska imaanaan, soo maaha?
Haa.
Walaahi zaid oo faraxsanaa maanta. Ma boodboodaa, lugaada isla waa boodbooda.
Maasha Allah baayo, sidaas adiga sidaas aan ku faraxsanahay, ma fahamtay?
Maasha Allah, saas waaye.
Marka baayo, sidaas macaanta khayr u sheeg niyada.
Khayr waaye.
Wax
Adi maxaa haysaa? Maxaa goormee xalwada nasiib? Wiil eber qaraacaya war lagu hadlo maahan.
Haye, wiil eber qaraac waaye.
Lacalla ani hadda wiilkan uu arji guri isoo bandhigto oo i guursado maaragtay.
Haa.
Koley haddaa saa i kafaalo qaadayo. Laakiin adiga waxaa kaala talin lahaa kan la hadal, kan la hadal iska dhaaf.
Ani wax badan ma la Abooma iga tegay, madaxa iga kawina.
Hal xabo leh. Kana kan madaxu kaa kabin kar bentiis.
Adi meesha aadaa kula aadooya abaayo.
Misraacena.
Gurigaan hadda adi ka baxday ma joogaayo.
Diyaar waayaa ku dhahay. Inta anaa ku galbin.
Hadda adiga madaxaada ku baxsanooya, hadda adiga gurigaan ka baxday. Abaayo, meel baa i qaadanay.
Madaxu kaa tumaa kaas.
Ma ku jiri abaayo.
Wallaahi saas waaye.
Marka maasha Allah baa arrintaa ii sheegtay.
Ilaah noo daysto, asna waa na jecel yahay walaalkeen, madaxiisa meeshaan ku joognaa.
Aamiin abaayo.
Asna waa inaa xabadda u raadinaa mugta.
U raadi horta gurigaa naga baxay.
Xabadoo kale ilaab inaa u raadinaa hanaga degin.
Abaa naga bixi.
Uuna saaran yahay ma aragto.
Inta adi horta bixin maa bixisid, ani adaa ku baashaalina guriga.
Ani hadda guriga hadda ani baxo waaba baxay, asna kaa taga keligaa kusoo haraysa.
Adi waa ogtahay haddaan kaa tag inaan kaa maqnaanayn, waa ogtahay banaanka wax kasoo qaadanaya maahane.
Si fiican.
Ani maa kaa maqnaada, waa ogtahay abaayo, walaashii
Wiilkaa in la meeleeyo waay. Adna in lagu meeleeyo waay. In lais
Asiga markuu baxaa ani ka bacdi keensanaya qofkaana maana asiga intuu jooga.
Miya?
Qof iridaas soo gelin karin.
Horta ani waxa ceeb igu ahbo.
Haa.
Wiilkii weynaayo jooga, adi guurso. Ama kaag maaha.
Haa.
Xanuun waaya, laakiin dhib ma laga dhacdo.
Dhib ma lahan, maxaa gabari wiil isku mid maaha, ma fahanti?
Wala caawa xilli dambe sheekaysanunaya.
Ha, baa waa ku daalisaa filaya.
Maya, maya, ma idaalin walaasheeta, waa jeclahay wada sheekaysigaagee.
Ha.
Wala hadda casho noo soo gur, waa casheynaynaa, waa qubaysanaynaa sariirta.
Ma soo maqan yahay?
Ya.
Abuu ma jooga? Ma soo maqan yahay?
Waa joogiya.
Ma jooga?
Shukaansi.
Ilaa waa saaxar, waa dhaqso fadhiga u banaynay inuu imaadaan.
Xala horta yaa ka qosolsiinaya?
Asoo qosla ma aragtay?
Faqda guriga xalay ma aqaan wax ka qosolsiinaya.
Wuu waashisho abaay lama.
Atiriisho baadiya xala riyo ugu maanta ugu
Waa laga yaabaa abaay.
Marka xabiibtaas ka seexanayna insha Allah.
Sii daalin fadhiga ku daashay.
Ya. Waa inoo isubaxi hadduu Alla idmo. Wal casho iyo waxaas noo soo diyaari.
Haye abaay.
Ya.
Insha Allah, haye macanta.
Haye xabiibti, insha Allah.
Maanta xagee ka fikiraysaa?
Ma fikirayo. Caadi.
Qof caajisan oo eg tahay maanta.
Maya, maya.
Farxadda dhan yaa kaa qaaday?
Farxad darteeda wala aamusanaa.
Maya. Reerka maanta wax jooga ma lahan?
Waa la joogaa. Abaayo jikada ku jirtaa.
Wallaahi.
Waxay iska karkarsanay, abuuna muxuu ahaa saaka dheer uu baxayba. Markaasa.
Anigu go'aanan soo gaaray ku dheh, ma aqaana u raaci doonto. Waxaan rabaa in xiriirkeena soo dhameeyo, aan aqal galno, reer ka soo doonto. Halkan walaalka ayaa baaya jooga igu dhahay. Marka dee waxaan rabaa adee xiriirkeena soo dhameeyo, aan ku guursado, reer wada degno. Marka adeeg mise jeceshahay ama aabbaa la hadlayna mise walaalka inta la hadlayo balmine?
Walaalkay inaa la hadashida fiican, sababtoo asaga mas-uul inaga ah soo maahan.
Okay, maxama dhib ma lahan, maanta jeceshahay ii balamin kartaa. Ani waxaan rabaa hadda ya.
Jimcaha ku balaminaya insha Allah.
Jimcaha horteena. Jimcaha horteena.
Soo diyaar maaha? Diyaar soo maaha jimcaha?
Jimcaha diyaar waa, dhib ma laha. Asaga hadduu nafaas leeyahay, aniga xilli walba way soo wici kartaa adiga oo imaanaya.
Diyaar waa, caawada markuu imaada ka dhameyna insha Allah.
Insha Allah, ay waay.
Ag bibi waa iga nixisay.
Maxaa dhacay?
Sino iga farxisay, sino waa iga nixisay.
Maya wallaahi, waxaan rabaa xiriirkeena inuu
Waxaa xiriirka soo dameer waa markaa dhahday ama
Yani waxaa ka wada yani
guur markaa dhahdana haddana zaaid oo farxay, gacmaha bay dhidideen basoo markaa.
Okay, maya, dhib ma lahan, ha nixin. Waxaan rabaa yani xiriirkeena, waxaan rabaa inaan mustaqbal bedelo, is aroosano, reer wada degno. Ani mar walba kaa fikiro.
Maasha Allah, wallaahi wax ka wanaagsan ma laha.
Hadda meesha waa ku cidlootay, waa arkay kaligaa abaayo iska baxda magaalada aadaysa, walaalkaa shaqo ku jiraa. Faham? Marka adiga waxaan rabaa inaan soo dhamaysto soo
Ima cidaynaysa markaa soo maaha?
May ku cidlayn, soo cidlayn intaa shaqada ku maqan lahaa maad rare. Diyaar waa, dhib ma lahan. Waan ku qabanayaa odayga gurigu alaabtii waxaan kaa qabato, inta kalena anaa ku dhamaystiraya.
Maasha Allah, wallaahi zaaid ugu faraxsanahay.
Ah, Anigu waa ku jeclahay, jacaylkaaga dartiis wax walba u suubay karaa, soo mogid?
Waa iga farxisay caawa. Maasha Allah, amba sidoo kale.
Faham? Curyaamida waxaad aad doorata maahan, waa wax Ilaahay kuu kasay.
Allah keenaa.
Ma fahmino? Uun Ilaahayna lama caayo.
Taasaa beenaya.
Marka waxba nidaas ka gelin.
Dhib ma laha.
Qofku uu jeclahay.
Inta adiga iila joogto farxad la'aan ma ahana insha Allah.
Ah. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dhib ma lahan, haddana waa kaasii tegaya.
Haye.
Marka anaa intaan kaasii tegin, waxay indhaas ku hadiyada ku wadaa maanta, surprise. Diyaar ma
Diyaar.
Waxaan kugu talagalay farxadeeda waxaa waa intaas mujududa dhaaf.
Wow, maasha Allah. Maanta inaa idishada ugu soo talagasha u maleyna.
Laba jibaaraa ku talagala, soo mogid?
Maasha Allah, wallahi maraa faraanti ii keentay iyo maraa arji guur isoo bandhigatay.
Maya, dhib ma lahan. Aad wax badan, wax ka badan ay ugu leedahay Haa, maalin waxaa rabaa inaan magaalada ku geeyo.
Zaaid oo iga farxisa wallahi maanta. Ama wadnaha istaagaa isdhuhaya maanta.
Wax badan magaalada waa diidina aado. Hadda waxaa rabaa inaan magaalada ku geeyo, maalin is diyaari. Ma fahmino?
Dhabarka ma iga qaada?
Dhabarka maxaa dhahdaa, meeshaan kugu qaadaya anaa ugu talagalay, anaa og.
Maasha Allah. Diyaar waa.
Ma
Maba diidayo ani warkaada, maba diidayo.
Bas diyaar waa insha Allah, anoo naga sii tegaya.
Haye.
Naguna salaam abooya.
Haye, insha Allah.
Bye.
Haye, is ilaaliya.
Okay.